Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Nofembarna ay sii gelaysa 2 sanada 2025-ka. Qodobada darajka maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gaadhay wadanka Masar xilli uu uga sii horreeyey markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ogaa markaasi inuu kasii horreeyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba waxaan eegi doonaa madaxda gobolka Geeska Afrika ee ku qulqulaysa wadanka Masar iyo dowladda Itoobiya oo doonaysa inay qaado tallaabo degdeg ah oo la xidhiidha inay ka hortagto guud ahaanba khatarta weyn ee kusoo fool leh wadankaasi Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu qaatay markaasi saddex istaraatiijiyadood oo uu doonayo inuu isaga difaaco markaasi xilligan isbahaysiyada ka socda gobolka Geeska Afrika. Somaliland qeyb ayay ka tahay markaasi guud ahaan xilligan in dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada samaystaan guud ahaanba isbahaysi adag oo guud ahaanba ay rabaan in ay ganafka ku dhuftaan isbahaysiyada uu sameynaya Cabdifataax Al Siisi ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Wararka guud markaas la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, dil argagaxle oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Hooyo ama maamo iyo saddex caruur oo ay dhashay ayaa mar kale markaasi lagu dilay deegaanada Galmudug. Waxaan eegi doonaa markaasi dilkaasi argagaxle ee saacadihii ugu dambeeyey dhacay, xilli maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin ka tirsan kooxaha argagixisada ee Daacish ay la dagaalamayaan oo u dhashay wadanka Sacuudi Carabiya. Ninkan ayay tilmaameen ciidamada maamulka Puntland inay markaa ay soo qabteen, waxaana buraha ay kula dagaalamayaan ciidamada Puntland kooxaha argagixisada ah la filaya inay ku jiraan ajaanibta ugu badan ee wadamada kala duwan ee dunida markaasi ka socda. Iyo wararka naga soo gaadhaya ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya oo sheegaya in ku dhowaad 250 adhi ah iyo sidoo kale guud ahaanba xoolo badan ay ku dhinteen guud ahaan danab iyo roobab xoogan oo ka da'aya gobolkaasi Waqooyi Bari ee dalkan Kenya. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambe markaasi wadooyinkii oo go'ay iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo laga soo sheegayo guud ahaanba gobolkaasi Waqooyi Bari ee dalkan Kenya. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in ay saacadihii ugu dambeeyey dileen hogaamiye kooxda argagixisada Shabaab ka tirsan iyo sidoo kale xubno la socday ay tilmaameen markaasi inay khaarijiyeen. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa usoo hambaliyey madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu Xasan oo ku guuleystay doorashooyinkii wadankaasi Tanzania ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaray dhanka wadanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu aada uga walaacsan yahay islamarkaana uu la socdaa xaaladda wadanka Masar xilligan ka jirta. Waxaa kusoo qulqulaya halkaasi madaxda gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa hore u gaadhay dalkaasi Masar, waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, arrimaha gobolka ayay ka wada hadleen. Waxaa halkaasi tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale goor dhoweyd gaadhay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkaasi tegey. Waxaa dhammaantood markaasi dowladda Masar ay kala hadlaysaa hal qodob oo ah markaasi in Itoobiya laga ilaaliyo inay soo gaadho biyaha markaasi caalamiga ah ee badda. Waxaa dowladda Masar markaasi hadda looga adkaaday biyo xidheenkii Abay oo gudaha wadankaasi Itoobiya ku yaalay, waxaana hadda ay leedahay Masar haddii ay Itoobiya aniga ayuunba si un usoo kala bixi doona ee yaanay soo gaadhin uun markaasi biyaha badda. Dowladda Jabuuti hore ayay u sheegtay markaasi inaynan taageersanayn in Itoobiya ay hesho markaasi bad oo iyada wax dana ugu jirta markaasi ayna jirin, suuq badan oo ay dhanka Itoobiya ka heleysana markaasi ayna ka helaynin. Haddaba Abiy Axmed waxa uu xilligan wararku ay tilmaamayaan inuu si toosa u daawanayo waxa ka socda markaasi wadanka Masar, sidii uu uga hortegi lahaana uu hadda falowgeeda markaasi qabanayo. Waxay wararka qaar tilmaamayaan in ay dowladda Itoobiya si toos ula soo xiriirayso markaasi Somaliland, dooneysana in Mareykanka iyo wadamada markaasi dunida ee hadda dedejinaya xiriirka ama guud ahaan markaasi aqoonsiga Somaliland inay sii dedejiyaan oo ay guud ahaanba xaaladda gobolka Geeska Afrika uu ku jiraa ay tahay mid aanan la fiirsan karaynin. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in xilligan la soo maleegayo dagaalo iyo colaado markaas sokeeya oo gudaha dalkaasi Itoobiya ka dhaca iyo kuwo dibadda lagaga soo qaado oo ay wadamada Masar iyo Eritrea hogaaminayaan. Cabdifataax Al-Siisina ma nasanaya hadda ilaa iyo inta ay guud ahaanba dowladda Itoobiya meesha laga saarayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Haddaba dowladda Itoobiya waxay doonaysaa inay qaadatay istaraatiijiyado dhowr ah oo ay isku badbaadinayso, xukunka Abiy Axmedna lagu badbaadinayo, kuwaasi oo qaar markaasi gudaha dalkaasi Itoobiya ay ka dhacayaan, kuwana banaanka ay ka dhacayaan. Kuwa banaanka waxaa ugu muhiimsan xiriirka Somaliland ay la leedahay markaasi dowladda Itoobiya. Itoobiya hadda waxay arkaysaa in guud ahaanba aynan xiriir fiican la yeelan karaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay doonaysaa Itoobiya inay xoogga saarto maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan oo ay rabto markaasi inay hadda xiriir fiican ay la yeelato, dadna ay ku beerato.
Sida Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciddii kale markaasi ay heli karayso, iyo Lafta Gareenba ciddii markaasi ay heli karayso, si aanan deegaanadaasi ciidamada Masar aynan u imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weli lagu cadaadinayaa in ciidamada Masar markaasi la keenayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan deegaanada xiga markaasi xuduudda dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya waxay tilmaamayaan in mar kale saacadihii ugu dambeeyey dil argagaxle uu ka dhacay Soomaaliya. Waxaa la ogaa in maalmo ka hor ama isbuucyo ka hor dil loogu geystay deegaano markaasi Galmudug ah hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, waxaana lasoo qabtay markaasi raggii dilkaasi guud ahaanba la tilmaamay inay geysteen. Wax fiican waa laga qaban kari waayey, guud ahaanna weli waxay noqdeen arrinkoodu isdaba wareeg iyo inaanan cadaaladda si toosa loo geynin. Caawa ayaa haddaba waxaa la qaaday tallaabo arrinkaasi ama dumarkaasi hore loogu aarayo oo tii kasii foolxunba. Caawa deegaanka Guudoole ee maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay hooyo iyo carruur ay dhashay, falkaasi oo la sheegay inuu salka ku hayo aana qabiil. Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dilkan uu yahay aargudasho loo geystay hooyadan iyo caruurteeda, taasoo la xidhiidha dil hore loogu geystay markaasi hooyo kale iyo saddex hablood oo ay dhashay isla gobolkaasi dhowaan markaasi guud ahaanba ay falkaasi ka dhacay. Galgaduud markaasi musiibo weyn ayaa ka taagan xilligan, dhibaato weyn ayaana haysta markaasi dadka reer Galgaduud. Dad aan waxba galabsanin ayaa markaasi la iska leynayaa. Kuwaasi horena waxa maysan galabsanin, kuwan dambena dilna maysan geysanin, waxbana waxaaba laga yaaba markaasi inayba ka xun yihiin oo ay ka xumaadeen guud ahaanba in dhibaatadaasi loo geysto dumarka iyo caruurtaasi hore, balse dhibaato kale ayaa halkaasi ka dhacday. Maamulka markaasi gobolkaasi Galmudug ilaa iyo hadda tallaabo la isku hadleyn karayo oo toosa ma aysan qaadin ama hawshan wax lagaga qabanaya. Hawshan waa khatar weyn oo guud ahaan markaasi dadka deegaanadaasi haysata, waana xaalad halis ah oo guud ahaanba dadka deegaanadaasi keeni karaysa inay iskaga cararaan goobtaasi maadaama ay bahalagaleen noqotay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay sheegeen inay soo qabteen nin u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya oo ka mid ahaa kooxaha argagixisada ah. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamadooda ay gacanta kusoo dhigeen dagaalyahan ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Daacish, kaasoo u dhashay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada ammaanka, ninkan ayaa la qabtay intii lagu guda jiray howlgal culus oo maanta ka dhacay inta u dhexeysa Carabi iyo sidoo kale Maragadane Toga Baalade oo ka tirsan markaasi buuraha Caalmiskaad. Ciidanku waxay qabteen nin ajnabi ah oo ka tirsan firxadka argagixisada Daacish. Waxaa laga qabtay inta u dhexeysa Carabi iyo Maragadane ee Toga Baalade Calmiskaad. Wuxuu sheegtay markaasi inuu u dhashay Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay markaasi ciidanka la dagaalanka argagixisada ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale, taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa baahiyey sawirada ninka ajnabiga ah ee la qabtay isaga oo ay ku hareereysan yihiin ama ay hareer joogaan ciidanka ammaanka. Eedeysanuhu ma uusan la socon wax kooxa xilligii la qabtay, waxaana ciidanku ay ku wareejiyeen hay-adaha ku shaqada leh guud ahaanba arrinkiisa. Horey sidan oo kale ayay Puntland gacanta ugu soo dhigtay rag ajnabi ah oo ka tirsan kooxdaasi Daacish, waxaana ugu dambeeyey nin Turkish ah oo bishii Juun ee sanadkan lagu qabtay howlgalka soconaya. Dhinaca kale, waxaa Midowda Afrika ay hambalyo u direen madaxweynaha waddanka Tanzania ee dib loo doortay Samiya Suluhu Xasan, waxaana ay ugu hambalyeeyeen guud ahaanba guusha taariikhiga ay kasoo hooyeysay doorashooyinka waddankaasi ka dhacay, walow ilaa iyo had dalkaasi ay ka taagan yihiin rabshado looga soo horjeedo doorashadaasi oo ay dhigayaan markaasi qaar ka mid ah taageerayaasha mucaaradka. Dhinaca kale, deegaan hoostaga ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ayaa waxaa guud ahaanba ku dhintay wax ka badan 250 adhi ah oo ay markaasi daadad iyo roobab markaasi iyo sidoo kale guud ahaanba danab ku dhacay ay ku dhinteen guud ahaanba xoolahaasi faraha badan, iyadoo ninkii markaasi xoolahaasi lahaana uu tilmaamay inuu si dirqi ah uu kula baxsaday caruurtii uu dhalay iyo sidoo kale qoyskii oo iyaguna halkaasi khatar weyn ku galay. Qoyskan adhiga lahaa ayaa ku xoolo beelay, hal neef oo adhigana uguma hadhin. Shalay waxay ahaayeen markaasi dad xoolo leh, maantase waxay noqdeen dad guud ahaanba gacmo madhan. Waxaana arrinkani uu ka dhacay markaasi deegaan hoostaga degmada Gaarisa ama markaasi maamulka Gaarisa, gaar ahaana Balambala.
Waxaana roobab xooggan oo ka da'aya markaasi gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya ay sababeen inay yaraadaan isku socodkii markaasi magaalooyinkii waaweynaa sida Gaarisa iyo Nairobi oo kale, oo ay sidoo kale wadadii halkaasi go'day iyo wadooyinkii kale ee markaasi Gaari soo geliyay oo iyaguna la tilmaamay in ay dhibaato badan ku qabaan guud ahaanba shacabka Gaari soo gaaraya, maadaama wadooyinkaasi ay yihiin wadooyin rafa marka laga reebo wadada Nairobi iyo Gaarisa isku xidha oo ah markaasi wado laami ah, balse waxaa gooyay markaasi iyada roobabkii xoogga lahaa ee ka da'ayay markaasi deegaanadaasi ilaa Nairobi ilaa markaasi Gaarisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.